Qofkii markii wanaag uu samaynhayay intuu ka tago uu xumaan sameeyo, dadka hortooda waa ku dhacahayaa, Ilaahayna hortiisa wuu ku dhacaya. Dadka agtooda markii uu qofku daacaad iyo wanaag uu la yimaado, dadka agtooda kor buu ukacayaa, Ilahay agtiisana kor buu ukacaya. Marka sidaas weeye, say daacaadkuba qofka ay kor ugu qaadahayaan ayay dunuubtuna hoos u dhigaysaa weeye, oo qofkii meel sare joogay bay hoos u celin, sida daacaadkuba qofkii hoos yaallay ay kor ugu maha. Sidii addaacaatu daacaadkii tubdiluka ay kugu bedelayso addaraari, xidigaha ay kuu geynayso, oo watajcaluka ay kuu yeelayso alqariiba mid dhow, Ilaahay u dhow, dadka u dhow. Wa in bacudta aabad fogaatid oo zamankaagu haba fogaadee. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, qaala alimaamu Nawiyu raximahu llahu tacaala. Maxaynu ugu ducaynaynaa, maxaanu soo qaadanaynaa? Waa wanaag ay sameeyeen buu agteena ku yahay. Marka wanaaggii ay Ilahay agtiisa ku wanaagsan yihiin, innaga agteenay ku qiimo badan yihiin, ay ku wanaagsan yihiin. Marka zamankiisu haba fogaadee, Ilaahay agtiisa waa ku dhow yahay, dadka agtoodana waa u dhow yahay maaragtay. Amaa qofkii haddii uu yahay mid oo maaragtay kolkii hore weji lahaa kadibna xumaaday, hade waxa qofkaasu meeshii sare uu joogay uu ka soo dhacayaa, dhulku tegayaa wey. Watanshuru canka fi dunya jamiilan, watunshiru way baahinaysaa daacadii canka xaggaaga fi dunya addunyada jamiilan, qurux bay ku yeelaysaa, oo fatalqaa waad la kulmaysaa albira wanaag baad fiiha addunyada dhexdeeda kala kulmaysaa, xaysu kunta meel kastoo joogto. Watanshiru way baahin, way fidin canka xaggaaga fi dunya addunyada jamiilan. Maxaa adduunyada dhexdeeda yani qurux kuu keenaya? Cilmigii, cibaadadii, daacadii Ilaahay aad u samaynaysay ayaa waxay kuu baahinaysaa adduunyada dhexdeeda, qurux bay kugu baahinaysaa. Fatalqaa waad la kulmaysaa albira wanaag baad la kulmaysaa fiiha adduunyada dhexdeeda xaytu kunta meel kasta oo joogto, dadka agtooda xurmaad ku leedahay, wanaag baad ku leedahay, sharaf baad ku leedahay, dadku way ku qiimaynhayaan, soo maarata. Marka sidaas weeye oo daacadii ayaa maaragtay dadka agtooda ugu wanaagsanaysaa, Ilaahay agtiisana waa lagu dambi dhaafaya wey. Fatalqaa waad la kulmaysaa albira, biri baad la kulmaysaa, wanaag fiiha addunyada dhexdeeda xaytu kunta meel kastoo joogto. Watamshi fii manaakibiha casiizan, watamshi waad soconaysaa fii manaakibihaa ardada hareeraheedana casiizan baad adoo ah baad soconaysaa, adoo sharaf leh oo qiimo badan ayaad soconaysaa. Watajni waad guranaysaa alxamda mahad mima qad garasta, wixii aad beertay oo wanaag ahaana dadku way kugu mahadinayaan. Adduunyada markaad joogto ee ardada aad u socoto, dadka agtooda sharaf baad ka leedahay. Waxaa kale oo aad guranaysaa xamdi, dadku inay kuu mahad celiyaanoo ay maarata ku ammaanaan oo mahad ay kaa sheegtaan. Nin maalin muxuu ahaa masale isagoo meel marahaya masale uu kaa dhegaystay, khayr Allah siiyo, masaladaas way saasay ahayd. Kuwaa su-aal kuusoo doontay iyo maaragtay masale ku taagneed buu ku yimid. Dadkii adoon ayagu dadki waxba kuusoo doonanin bay gaadhaysaa nafaxaadkaaga iyo baahinta aad cilmiga baahinaysay iyo gaadhitaankaada yuu gaadhaya. Ama cajal ha ku gaadho, ama ha ku yimaado oo maaragtay hortaada ha ka qaato, ama ko aad usii sheegto adigu aad bartay ha sii baro. Dadka agtooda maxaad ku yeelanaysaa? Qiimaad ku yeelanaysaa wey. Wa tamshi waad soconaysaa fii manaakibiha adduunyada hareeraheeda casiizan xaalaad tahay mid wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh. Watajni waad guranaysaayoo alxamda mahad celin mima kii qad qarasta aad beertay oo adiga maarata midhahaagii iyo cilmigii aad adigu abuurtay. Wa anta alaana adigu lam weli waxaan dhahay way ka soo baxday, weli wuxuu socdaa, arrintii baa socota. Wa anta adigu Abaabakarow alaana hadda lam tucraf laguguma aqoonin bicaybin cayb. Hadda adigu cayb iyo dembi aad ku dhacday Abubakar haddaad tahay laguguma arkin weye. Wa anta adigu alaana hadda lam tucraf laguguma aqoonin bicaybin, dembi aad ku dhacday laguguma yaqaano. Walaa danasta mana aadan wasakhaynin sawbaka maradaada mudnasha'ta, markii aad bilowday, markii aad barbaartay, xilliga aad barbaartay laga soo bilaabo ilaa hadda maradaada maadan wasakhaynin, maradaada maadan wasakhaynin oo maradaada maadan wasakhaynin. Hade maradan sawta iska wasakoobaysa ee dabaysh ku dhacaysa ee roob ku da'ahaye ee dhoobada ku duulaysa ee soo taas maaha marada loo jeeda tanaynu qabna maaha. Marada laga qabaa waa diintaada, waa diinta, waa diintaadii wax dhaawaca iyo wax wasakheeya ma aadan gaadhsiinin wey. Diintaadii wax wasakheeya iyo wax dhaawaca ma aadan diintaadii gaadhsiinin. Walaa danasta ma aadan wasakhaynin sawbaka diintaadii ma aadan wasakhaynin mud nasha'ta, xilligii aad barbaartay laga soo bilaaba ilaa hadda Wax lagugu yaqaano oo maaragtay dunuub ahoo aad la timid ma jirto. Wa anta adigu alaana hadda lam tucraf laguguma aqoonin bicaybin dembi laguguma yaqaano wey, walaa danasta ma aadan wasakhaynin oo bidembin iyo khada kuma aadan wasakhaynin sawbaka diintaadii mundu nasha'ta xilligaad dhalinyaraysa laga bilaabo. Walaa saabaqta ma aadan u tartamin fii miidaani zuurin been miidaankeed, been kabdhoodkeed. Zuur, zuur waa garanayna sooma, markhaati beenaala, zuur iyo wixii lamid a. Yani waxa weeyaan almunkar baa looga wadaa hadda almunkar. Walaa saabaqta maadan u tartamin fii miidaani zuuri, munkarka meesha lagu samaynhayana maadan u tartamin. Oo waxaa la yidhaha meeshan tada yani dunuubta, markii hadda meesha dunuubta la joogo waxaa dadka loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa ka mid a qayb shaydaankii uu waxbaray oo shaydaan uu fasahaadiyey, markii dambena iyagu shaydaankii ka dheereeyeen. Shaydaankii markii hore baadiyeeyey ayayba ka badiyeenba ya ayaa ka mid a dadka oo shaydaanku uu dib fadhiisanoo hebel baa meeshaa jira markii yihahdo bas khalaas, hebel hadduu jiro saa ku filan, isagaa iga filan, shaydaankaaba kugu hadlayn oo ku nasanba ya ma saas wey. Marka walaa saabaqta maadan u tartamin fii miidaani zuurin, munkar meeshiisna maadan u tartamin. Walaa wadacta walaa awdacta maadan u degdegin fiihi zuurkaana ma aadan u degdegin. Walaa khababta ma aadan maaragtay laxaadsanin. Marka awdaca waa nooc orodka ka mid a, khababkuna waa nooc orodka ka mid a. Markii uu nabigu maarata sala allahu alayhi wasalam uu tawaafahayey muxuu sameeyey? Halaata ashwaadin muxuu sameeyey? Khab. Awdacuna isagana waa nooc orod ka mid o isagana oo maaragtay waxoogaa ruclaynta iyo suxulduubka ah wey. Marka ma aadan u degdegin xumaantii, mana aadan soo jelbininoo dad kale ma aadan kusoo dabin waayo. Walaa saabaqta fii miidaani zuurin ma aadan u tartamin. Walaa awdacta mana aadan u degdegin fiihi yani miidaan munkarkii. Walaa khababta mana aadan maaragtay u ruclaynin wey, umaadan laxaadsanin. Yani intantada saddexdan xaalo oo ah midna inuu shaydaanka kii la tartamayay oo kaa saabiqa samaynhaya shaydaanka la tartamahaya, awdaca oo ah midkan u degdegahaya xumaanta u degdegahaya, kan kale oo u laxaadsanaya isagana, saddexdan midna ma aadan ma laguguma yaqaano wey. Walaa saabaqta fii miidaani zuuri, zuurka maaragtay munkarka mid u tartamay madkid iyo xumaanta. Walaa awdacta mid yani ha la u tartamay dheh. Walaa saabaqta fii miidaani zuuri, yani munkarka mid u tartamay ma tihid. Walaa awdacta mid u degdegayna ma tihid. Walaa khababta mid u laxaadsayna ma tihid. Fain lam tansha, fain lam tan'a haddaadan ka dheeranin. Marka hadda waxaa weeye ma aadan samaynin, samaynta aadan samaynin inaad kasii fogaataa la rabaa. Marka fain lam tan'a haddaadan ka dheeraanin canhu dembiga haddaadan ka dheeraadinin, nashabta fiihi waad ku dhacaysaa, nashabta fiihi waad ku dhacaysaa. Waman laka bilkhalaasi yaa kaa badbaadinaya idaa nashabta haddaad ku dhacdo, haddaad xumaantii ku dhacdo cidda kaa badbaadinaysa ee kaa nabadgelinaysa waa ayo? Ma jirto waa. Mar haddaad xumaantii ku dhacdo waad ku dhacday. Waxaa jirta oy culimadu meesha soo qaadaan oo sida Ibnu Qayim oo kale waxaa laga sheegaa inuu yidhi wuxuu la mid yahay qofku markuu bilowga yahay macsiyada uu bilaabayo xumaanta, qof dabaasha aan aqoonin oo bad dhex galay oo dadkii ay leeyihiin war ka soo carar meesha, war dabaal ma taqaani ka soo carar, war dabaal ma taqaani ka soo carar, kadibna dhahayo war anigu waan aqaana waan ka soo bixi, waan ka soo bixi. Wuu galay wuu ka soo baxay, wuu galay wuu ka soo baxay. Markii dambe ayaa mawjkii ku yimid, cagihiisii buu dhulka la waayey. Kolka hore caguhu dhulka kaga soo baxaye, cagihii dhulka la waayey. Hadduu cagihii dhulka la waayey hadda ma dabaalan kara soomo, inuu hafto oo meesha ku hafto. Qofka haddii uu xumaanta in yar yar ku bilaabo, in yar yar uu ku bilaabo, ila ninkan in yar yar buu bilaabo, kolka hore meelaha dhadhow ka soo noqonaya soomo. Marka dambe qofku wuxuu gaadhi meel uusan dembigii ka soo noqon karayn. Maanta kan samee, maanta kan samee, maanta kan samee, waa ku sii wad, ku sii wad. Marka dambe dabayshu raacaya, marka salkuu tegahaya, meel uusan ka soo noqon karin ayuu tegaya. Marka waxaa lagu leeyahay war inta aad dhowdahay noqo, ka noqo tawbada iyo maaragtay ilaahay u noqoshadiisa ku dadaal waa. Fain lam tana haddii aadan ka dheeraanin canhu dembiga haddaadan ka dheeraan nashabta waad ku dhacaysaa fiihi dhexdiisa. Waman laka bilkhalaasi yaa kaa badbaadinaya idaa nashabta markaad ku dhacdo weeye.
Tudanisu waad ku wasakhaynaysaa maa tadahara minka, wixii daahir noqday oo adiga xaggaaga daahir ka noqday oo dembi la'aanta ahaa ayaad ku wasakhaynaysaa, xataa kaanaka aad ka ahaato qabla dalika maa daharta. Yacni waxaad noqonaysaa sidii aadan weligaa oo kaleetaba aadan daahir noqonin. Kolkii hore daahir baad ahayd, in yar in yar baad u xaday macsiyadii iyo dembigii iyo xumaantii baad in yar in yar ugu dhacday. Saad usii waday, usii waday, usii waday, yaad kulli isku wada maar heer waxaad gaadhay aadan laguu maleeyo inaadan weligaaba daahir noqonin. Marka qofku maxaa la rabaa? Dembi hadduu qofku ka dhaco inuu ka toobad keeno. Toobada macnaheed maxay ka dhigan tahay? Inaadan wax dib damba ugu noqonin. Sidaas bay toobadii ay sax ku noqonayso, qofku uu dharkiisii iyo maaragtay uu ogadiisii ay nadiif ku noqonaysaa. Laakiin haddaad ku dhacdo oodan ka toobad keenin ood kusii wado, ood ku toobad keenin ood kusii wado, ood ka toobad keenin kusii wado, marka dambe maxay noqon? Kaanaka maa camilta, maa camilta khayran wey. Tudanisu waad wasakhayn oo waa dambaabi maa tadahara minka, wixii adiga xaggaaga daahir ka noqday oo cibaade iyo daahir aad xaggaada aad daahirkaad ahayd ayaad wasakhaynaysaa, dembi baad lagu hala gelaysaa, xataa kaanaka adigu aad ku moodo qabla dalika intaa horteed maa dahurta, ma inaadan daahir noqonin, inaadan daahir noqonin baa marka dambe yaaba soo baxaysa oo dunuubtaada farabadnaanteeda saad u dhex dabaalatay. Kaas muxuu ahaa shaydaanka uu maaragtay la tartamahaye ka bediyey oo kaleeto yaad noqonaysaa heerkiisa. Qad usirta wasirta asiira dambika fii wihaaqin wakayfa laka alfikaaku waqad usirta. Wasirta waxaad ahaatay asiira dembika, dembigaaga mid u qafaalan baad noqotay, fii wihaaqin oogu xidhan xadhko. Wa kayfa laka alfikaaku, seed ooga baxsan xadhigaas, waqad usirta isagoo lagu qafaashay. Qafaal waxaa inta badan ma taqaanaan, markii la dagaalamo ee dadku ay dagaalamaan, dadku dad bay kala qabsadaan soomo, dadka ay kala qabsadaan maxay ku sameeyaan? Xadhkaa lagu xidhxidhaa, xadhkaa lagu xidhxidhaa. Hade marka wuxuu leeyahay sheekhu, dembigaagu waa cadow, dembigaagu waa cadow, cadowgaagii ood u qafaalanto oo ku xidhxidhay. Sida cadowgu uu intuu qolo ka reeyo uu u qabsado oo uu xidhxidho, ayuu dembigaagii intuu kaa batay buu ku xidhay. Markaas hadduu dembigaagii marku xidhay, yaa kaa fuki baa taale marka. Wasirta waxaad ahaatay asiira dambika, dembigaaga mid u qafaalan. Wasirta waxaad ahaatay asiira dambika, dembigaaga mid u qafaalan oo u xidhan, fii wisaaqin oogu xidhan jarayaal, xadhka ugu xidhan adag. Mar haddii dembigaagii aad xadhig oogu jirto, wa kayfa laka alfikaaku, seed ooga baxsane, waqad usirta isaga oo lagu ahay. Qofkii la qafaashay waa sidii loo qafaashay sooma. Dembigaagu haddii aad xadhig u gasho oo dabna oogu dhacdana khalaas, inaad ka baxsato. Marka waxaa iska ilaali, marka hore iska ilaaliyo, banaanka ka istaag weeye. Wasirta waxaad ahaatay asiira dambika, dembigaaga mid u qafaalan, mid u xidhan dheh, yani qafaalkaasi aydaan maarata u garan waayo. Wasirta waxaad ahaatay asiira dambika, dembigaaga mid u xidhan oo addoon u ah, fii wisaaqin xadhka oogu xidhan. Wa kayfa laka alfikaaku, seebuu kugu sugnaaday ka fakasho aad ka fakato xadhigaas, waqad usirta isagoo lagu qafaasho, cadowgaaga uu ku qafaashay. Marka cadowga uga cadowsan waa kee? Waa dembigaaga. Lianna waxa naar ku geynaya waa dembigaaga, waxa naar ku geynayaayo dembigaagi waa qafaal, isagii baad u xidhxidhan tahay. Marka mar hadday oo xadhigga oo aad dabinka oogu dhacdo, hada khalaas, waxa weeye markaas waxaad ku sugan tahay muxuu ahaa in lagu cadaabin wey. Markaas maxaa la yidhaahdaa? Waan wanaagsan, hebel wuu wanaagsanaan jir, kan buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa. Umuurtu wanaagga hore kuma xidhnaa la yidhi, waxay ku xidhan tahay khaatimada. Khaatimada, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Umuurta khaatimada waa haddaad intaad horey u fiicnaan jirtay, horey u fiicnaan jirtay, wanaag samaysan jirtay, kadib aad gadaal ka sibirraxato, hade sibirraxadaadaa dambe unbaad xukumkaagu uu noqonaya markaas, arrinta haddaba bay noqonaysaa. Marka wanaaggaaga hore ictibaar ma yeelanhayo markaad gadaal ka xumaato. Ama haddaad intaad horey ka xumayd aad gadaal ka wanaagsanaato, falilahi alxamd. Taas waxaa weeye toobada wuxuu Ilaahay uu u jideeyey addoomuhu markii ay khalad galaan, ay dambaabaan, inay ka soo noqdaan tawba nasuuxa, tawba run ah. Tawbada adoo wixii dhinac kaga jira, dadku qaarkood ma ayna fahmin tawbada. Ilaah kuu toobad keenay buu ilahay, wixiina wuu sii wadaa. Ilah kuu toobad keenay waan wixiina wuu sii wadaa. Ma aha toobadu saas. Tawbadu wixii horta aad samaysay dembiga ahee aad Ka toobad keenayso waa inaad horta ka xumaato. Xumaan ma kugu ma kaa timid? Calool xumo maxaa waxankaada kuu geeyey ma kusoo gaadhay? Ma ka istaagtay wixii oo ma ka fuqday? Waa maya. Hade maadan toobad keenin. Marka tan soo maaha, yani Ilaah baan kuu toobad keenado, welina wixii sii wado, taas tooba lama yidhaahdo. Adaa iska dhahday, afka maad ka tiri maarata. Tooba saas ma aha. Waa inuu qofku wixii ka fuqo, waa inuu ka qoomamoodo, waa inuu maaragtay dib dambe uusan u noqon uu go'aansado. Shuruudeeda taasaa ka mid ahayd. Fakaf abnaa'a jinsika waksha minhum kamaa taksha adaraaqima wasabanta. Fakaf, waxaad ka cabsootaa, abnaa'a jinsika, wiilasha aada isku jinsiga tihiin ka cabso. Waksha minhum, ka cabso, kamaa takshaa, saad uga cabsanayso, addaraaqima, libaaxa dadqaadka ah, iyo wasabantaa, shabeelka waraabaha ya saad oga cabsato oga cabso. Hebel waa saaxiibka, naftaad isu bixisaan maarata, naftaad isu bixisaan, naftaad isu bixisaan soomo, naftaad isu bixisaan. Xagee ku gaarsiin? Marka waxay ku gaarsiin inuu ku saameeyo oo godkii uu ku jiray isagu uu kula galo, godkii uu ku dhacay adigana aada la gasho ayay noqonaysaa. Cadaab buu ku jiray, cadaabki waxaa laga soo guuriyey oo laga sheegaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu yidhi ba la yidhi, naagta zaaniyada waxay jeceshahay kulli haweenka o dhan inay zawaani noqdaan, inay zaaniye noqdaan, leanna qofkan kada saaxiibkaa ah haddii uu xumaan ku jiro, xumaantii in lala galu doonaya, keligii in faraha lagu soo fiiqo, hebel sooma wuu xun yahay, hebel wuu xun yahay, hebel wuu xun yahay, dadku ay faraha kusoo fiiqaan. Si uu arrintaa uga badbaado yuu dad galaafan. Marka dad buu dhabaqa ku laabiyo uu maaragtay uu duufsan, ila isaguba waa shaydaan kale soo mog. Marka wuxuu yidhi fakaf, cabso oo abnaa'a jinsiga, jinsigaaga carruurtiisa ka cabso, saaxiibadaa ka cabso. Waksha minhum, ka cabso. Seed oga cabsoodaa? Kamaa takshaa, saad uga cabsanaysa, addaraaqima iyo wasabanta, libaaxa dadqaadka ah iyo shabeelka saad uga cabsanayso. Shabeelkuna dabcan isaguna dadka waa dilaa, oo hadduu cidlo kugu helo dabcan inuu ku dilaa dhici karta. Innaga hadda in badan waktigeena ma joogo shabeelkaas, libaaxnu laakiin garanayna. Libaaxa dadqaadka, markii libaax dadqaada meeshaa jooga, adoo safara oo waddaha yaalo, libaaxii hebel ahaabaa meeshaa jooga dadka qaadi jiray, miyaad kusii socon? Libaaxna iskama celin karti, libaaxna iskama celin karti. Marka sidaad libaaxa isaga ilaalinaysa, libaaxa ooga cabsanayso, ninka saaxiibkaa ooga cabso. Yuusan ku duufsanin, yuusan xumaantiisa ku gelinin, yuusan god kugu ridin. Soo ma inakeen filim fulan soo daawane, inakeen meel hebel soo kacne, inakeen meel maxaa ka dambayn? Marka dambe kaa dhawaqa kuu laabay aad raacday ee adigaba aad ka dheeraysay, markaas adaaba marka dambe ka dheeray, sooma saas wey. Fakaf abnaa'a jinsiga ka cabsow. Hadda inagu yani saaxiibada waa saaxiibkay hebel, saaxiibkay wiilaan aad u jeclahay, waa magacaabe meeshu kugu wado, meeshuu kugu wado adaa arki doona, kusii wad adigu ha ka hadhin. Fakaf abnaa'a jinsika waksha minhum kama taksha adaraaqima wasabanta wakhaalidhum wazaayilhum xadaari wakun kasaamiriyi idaa lumistaa. Wakhaalidhum, la mucaamalo, wazaayilhum, ka fogow, xidaari, digtooni aad ka digtoon tahay ooga fogow. Wakun, waxaad ahaataa, ka saamiriyi, saamiri oo kaleeto, idaa lumista, haddii lagu taabo, haddii lagu taabto. Saamiri muxuu ahaa? Ninkii dhumiyey asxaabu Muusa, soomo? Nabiyullaahi Muuse dadkiisii markuu ka tegey, walaalkii Nabiyullahi Haarun uu kaga tegey, maxaa usoo baxay? Saamiri baa usoo baxo, intuu wax isugu dardaray yuu dibi ciyahayo u sameeyo, maarata dabaysha qaaqlaynhaya. Nabiyullaahi Muuse waa loo sheegay arrintii, Ilahay baa u sheegay. Hadda Nabiyullahi Muuse waa kii walaalkiis ku dhegay maarata gad iyo gafuur intuu isu qabtay inuu luqjubaadha maarata. Marka habaarkii uu habaaray maxay ahayd? An taquula laa misaas, ha laa misaas. Xanuun waxaa ku dhacay oo Ilaahay uu ku riday, haddii la taabtaba uu bal dhahayo oo gubanhayo, kan taabtayna uu gubanaya sidoo kale. Saamiri haddii la taabto waa gubanhaya, de gubasho oo bal oo ka kacay maya, xanuun buu qaadhayaa, qandho gubaysa jidhkiisa. Ka taabtayna sidoo kaleeto. Marka maxay noqotay? Laamisaas warhay taabanina. Marka ninka saaxiibkaa laamisaas waa kuwada jooga, laamisaas oo haddii ay dhacdo inaad meel isugu timaadaan, dan uun inay idin dhex marto, leanna shaqaalaa la wada noqdaa soomo, arday baa la wada noqdaa soomo, meel baa la wada maraajid iyo safar soomo. Qofkii nooca ahaa haddii ay noqoto inaad La mucaamalootood isku darsantaan ood jid wada martaan ood wax wada barataan ood shaqo wada gashaan, adiga oo la jooga oo la mucaamaloon haya, haddana iska ilaali bu kuleyahy sheekhu, iska ilaali. Wakhaalidhum wazaayilhum, wakhaalidhum la mucaamalo oo la dhaqan oo maaragtay qofkii hadi qof aad meel wada joogtaan oo bani aadam wada hadlaysaan weeye, la dhaqan. Isla mar ahaanta wazaayilhum ibtacid weeye, ka fogow, ka fogow oo iska ilaali. Sidaad libaaxa isaga ilaalinayso iyo shabeelka isaga ilaalinayso, isaga ilaali saaxiibkaa. Diintaada waxaad isaga ilaalin maxaa weye? Waa diintaada. Diintaadu kaa fasahaadinaya. Marka siduusan diinta kaaga fasahaadin saas yar weye. Wakhaalidhum la mucaamalo oo maaragtay dhexgal, yani wazaayilhum la iska ilaali, xadaari kadig xidaaran ka digtooni aad ka digtoon tahay daraaddeed isaga ilaali. Wa kun ahagoo kasaamiriyi idaa lumista. War nabadgelyo, innaga maxaa naga dhexeeya? Shaqadan, ha shaqadan maa naga dhexayna, waxaan qaba anna waxaanaan qaban, waxaan kada inaga dhexeeya, waan wada baxaynaa, soo ma wa kaas. Hadda waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah oo hadda saaxiibada haddii qofkii isagoo wanaagsan ba uu shaqo bilaabo, dad wuxuu u tegahayaa shaqaalo ah oo kaleeto meesha oga sii horreeyey oo liita. Maxay ku liitaan? Waa tuugo. Maxay ku liitaan? Wax kaloo xun bay sameeyaan, zinadii iyo gabdha ay yaqaanaan iyo meel xun bay marahayaan. Qofkii isaga cusba ee kusoo biiray muxuu noqon? Tuugadii bay barahayaan, zinadii bay barahayaan, sheeko xumadii bay barahayaan, wakti dhumiskii bay barahayaan. Samar marka wuxuu ku leeyahay si aadan arrintaa adintaa ka digtoona oo dadkan kada shaqo baa idinka dhexaysa, wax kale idinkama dhexeeyaan. A tuugo idinkama dhexayso. Adiga waxaa tahay qof muslima, iska ilaali tuugada. Tuugada xaaraam waa dembi weyn oo kabaa'irtu ka mid yahay, sooma waka iyo wixii kale kasii daran. Marka yani arrimaha inta shaqadu ay idinka khusayso un ka wada kaga darsan, inta kale ka fogo. Marka wakhaalidhum la mucaamalo oo wazaayilhum ka fogow, xidaari digtooni aad ka digtoon tahay iyaga. Wakun ka saamiriyi ahow saamiri oo kaleete idaa lumista, haddaad tiba haddii lagu taabto waxaa tidhahda yaan la istaabanin. Wain jahiluu calayka faqul salaamun. Wain jahiluu calayka, hadday kugu xadgudbaan, hadday kugu xadgudbaan oo ay kugu soo xadgudbaan oo lagu dulmiyo, faqul salaamun, ha ku darsanine, salaamun dheh. Adigu hala sii wadin jahligaa iyo khada'a ay kugu khadeen, hala sii wadine, adigu faqul salaamun dheh. Lacallaka waxaad mudan tahay sawfa taslamu inaad ka nabad gasho in facalta sidaa haddaad samayso. Haddaad salaaman tidhaahdo aadan ku darsanin wixii ay kugu sameeyeen, jahligii iyo gardarradii ay kugu sameeyeen, haddii aad maaragtay aadan la jaan qaadin, inaad badbaadaa dhici karta. Muxuu aha xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam? Haddii adiga oo sooman uu qof, muxuu ahaa xadiiskaas? Wain saabaka axadun faqul inii saa'imun, sooma? Wain saabaka axadun faqul inii saa'imun, anigu waan soomanahay, iska ehbi, sooma? Hadduu qofku jaahilnimo ku sameeyaba wa kaas. Wain jahiluu calayka, hadday jaahilnimo kugu sameeyeen kugu soo xadgudbaan, faqul salaaman, hala wadin macnaha yani xadgudubkaas. Lacallaka waxaad mudan tahay sawfa taslam inaad ka badbaaddo in facalta haddaad samayso. Waman laka bisalaamati fi zamanin tanaalu lcisma ilaa in cusimta. Waman laka yaa kaa badbaadin haya, waman laka bisalaami salaam ya nabadgelya kusiin haya, fii zamaanin zamaan oo tanaalu gaadhahaya alcisma kii dhowrsanaa, kii dhowrsanaa, zaman oo gaadhahaya qofkii dhowrsanaa, qofkii dhowrsanaa ee xumaatada iska ilaalinayay ee dadaalahayay ee ilaahay ka cabsanhayay, zaman gaadhahaya, zaman gaadhahaya. Yani qofku waa dhowrsoon yahay, sooma? Marka maxaa lagu bilaabay markaaba? Kan in lagu caayo, in lagu faduuliyo, in lagu xaya, ilaa lagu gaadhsiiyo inaad muxuu ahaa ayaga ka mid noqoto, zamankii faasaadkiisa aad ka mid noqoto. Gabadhii dhowrsooneyd baa lagu caayi, naa waxan kada aad qoota kasheeda aad u egtahay, naa waxan kada qamiiskan kada muxuu ahaa baalkan gembiska.